Kulan lagu taageerayay musharax xildhibaana Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa lagu qabtay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Kulan lagu taageerayay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Cabdulaahi Raage Xuseen ayaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxgarad, aqoon-yahano, duubabka dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka ayaa ka qaybgalay kulanka, waxaana ay bogaadiyeen musharaxa. Nabadoon Cusmaan Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay ayaa dalbaday in la soo dhaweeyo musharaxa.
Rabaa inaan soo dhaweyno, soo dhaweeyo, soo wada dhaweysaan Xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen oo u taagan aqalka baarlamaanka Golaha Shacabka, inaan soo wada dhaweyno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara iyo si guudba usoo wada wadheen ulana shaqeyno. Waxaan ognaa waa nin siyaasadda iyo kartida iyo wanaagga iyo sharafta uu leeyahay aan wada ognahay. Waa nin waxa weeye howlkara, nin siyaasadda hadda kusoo biiray maahan, waa wada ognahay. Waxaad ogtihiin Xildhibaan Cabdulaahi Raage Xuseen waa dadkii kow dowladda aan halkan maanta u fadhino, kow dadkii soo aasaasay uu ka mid yahay, aas-aasayaashii uu ka mid yahay. Waa dadkii Carto, waa dadkii waxa weeye kow xildhibaankii koowaad ka noqday, maantana weli waa u taagan yahay. Soo dhawaada, soo dhaweeya, aan soo wada dhaweyno xildhibaan. Soo dhawaan leenahay, waa kusoo dhaweyna, waana kula shaqeynaa insha Allahu tacaala.
Cusmaan Daar oo isna ka mid ah waxgaradka degmada Gurceel ayaa kulanka hadallo ka jeediyey.
Meesha tan munaasibadda ah oo xafladda ah oo Cabdulaahi Raage Xuseen lagu soo dhoweynayo, sida aniga hadda ii muuqato indhahaygu haayaan, dadka musharaxa waxay u tahay danyarow har. Sida loo qarash gareeyey, sida loo habeeyey, sida la isugu duway, sida ay u muuqato, nimanka qaara markii wiilashoodu aroosaan nina aryo ugu bileeyaa, nina geel. Waxaad ogaahaydeen Cabdulaahi Raage geeluu ku bilaysta. Ninkii hadhow ari ku bilaysa doonaa meeshaan yousa isku imaan. Horta intaas ka bacdi, anigu waxaan leeyahay Cabdulaahi Raage soo dhawow, xildhibaan soo dhawaaw. Marka hore waxaan hormarinaa musharax soo dhawow, waxaan ku xijinaa xildhibaan soo dhawow.
Xubno ka socda bulshada deegaanka ayaa dhankooda sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxa xildhibaan Golaha Shacabka Cabdulaahi Xuseen Raage, iyaga oo sheegay inuu yahay shaqsi istaahila in uu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka 2020-2020.
Musharaxa maanta u taagan xilka xildhibaannimo heer federaal inuu qabto, Cabdulaahi Raage, horta waxaan leeyahay mabruuk. Sababta koowaad oo mabruuk uu yidhaahdana waxaa waaye educationku wuxuu yahay muhiim. Qofka haddii backgroundkiisa uu yahay background qof wax yaqaano uu yahay, waa la soo dhaweynayaa.
In uu noqdo midkii la doortaa xilligan soo socda, maadaama hal term uu soo dhammaaday, koley term kalaan gelaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu noqdo xildhibaan samata bixiya bulshadan haddii la yidhaahdo. Cabdullaahi Xuseen Raagana waxaan leeyahay soo dhawaaw musharax, waxaa ka mid tahay baratamayaasha insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in nasiibku ku saaciida haddii la yidhaahdo.
Hadday tahay ninka la yidhaah horumarin baahida bulshada jiilkan 4ta sanoo soo socota, ninkii wax ka bedeli lahay dadka, midka dambena ibhelintaasuu ka bedelay soo uga bedelay, kii uga sii dari lahay ha laga doorta la dhihi lahay ayaan raadinaynaa. Waxaan leenahay baahideenna taasa. Waxaan leenahay Cabdulaahi annaga caydinama soo gaarin, nin ammaanan oo dalka ka dhashay oo walaalkana oo wax soo bartay waay. Midhee didka dad kaloo sidoo kalena waa soo socdaan. Waxaa leenahay saakay waa in hebelkan waa hebel kanaa jaakay lacag roon. Waxaan rabnaa inaanan wax ku dooran.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.